Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aad noo like garayso, saaxiibadaana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa iibka ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan maanto Arbacaha. Aan ku bilaabay Paris Saint Germain. La taliyaheeda Luis Campos ayaa wakiilada Harry Kane kala kulmay suurtagalnimada heshiiska saxiixa 29 sano jirkan, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Foot Mercato ee kasoo baxa dalka Faransiiska. Kooxda Real Madrid ayaa xagaagan wada doonaysa ciyaaryahanada kale ah Kylian Mbappe oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSG, ciyaaryahanka la yidhaahdo Alphonso Davies oo ka tirsan naadiga Bayern Munchen iyo Jude Bellingham oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Sky Sports. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa in PSG dib ay ugula soo seexato Neymar Jr iyo Lionel Messi labadaba, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Football. Kooxaha Arsenal iyo Barcelona ayaa xiiseynaya 32 sano jirka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaaryahanka la yidhaahdo Ilkay Gundogan, kaasoo heshiis hal sano ka badan ka doonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City si uu usii joogo. Warsidaha la yidhaahdo Sport Bild ayaa warbixintan wax ka qoray. Bayern Munchen ayaa u furan inay xagaagan iska iibiso Sadio Mane, halka aan la filanayn inay heshiiska amaahda ee Joao Cancelo ay rasmi ka dhigto, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Telegraph. Bayer Leverkusen ayaa wadahadal meel fiican maraya Arsenal kula jirta saxiixa Granit Xhaka oo ay 13 milyan oo pound ka siinayaan, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Goal. Tottenham ayaa ka fiirsanaysa saxiixa goolahayaha Brentford ee la yidhaahdo David Raya oo ay u doonayso beddelka Hugo Lloris xagaagan ka tagaya kooxda Tottenham, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Roma weeryahankeeda ee la yidhaahdo Tammy Abraham ayaa sheegay in difaaca Chelsea Reece James uu kula talinayo in Tammy Abraham uu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu qorayo Tutto Mercato oo Talyaaniga ka soo baxa. Nadiga Brighton Hove Albion ayaa la filayaa inay la soo seexato ciyaaryahanka khadka dhexe ee Borussia Dortmund ee la yidhaahdo Mohamed Daoud oo heshiiskiisa dhacayo xagaagan, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Ugu dambeyn, kooxda Burnley tababaraheeda Vincent Kompany ayaa xiiseynaya saxiixa khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal Lokonga, ciyaaryahanka la yidhaahdo oo haatan amaah ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo The Sun. Qaybihii ugu dambeeyey muuqaalka daawada, haddii aana la soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaan channelka subscribe noo tiraahdo Madasha Cayaaraha, muuqaalkan aan noo like garayso, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.